Shir jaraa'id oo ay mas-uuliyiintani ku qabteen xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, oo ay ku helinayeen wasiir dowlaha Wasaaradda Deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo mulkiilayaasha labadan warshadood ee hargaha iyo saamaha, ayaa laga soo saaray qodobo loo arkay inay dabar u noqon karaan dhibka dadku ka cabanayaan. Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dhawaaqay qodobo Wasaaradda Deegaanka Somaliland ay ka soo saartay arrinta warshadda hargaha iyo saamaha ee Dacar Budhuq.
Waxaanu soo saaray 60 qodob. Kow, waa in la nadiifiyaa dhammaan sunta baahday loona sameeyaa kayd. Lambar 2, in xaydaab ama fence ama deyr lagu xidho meelaha lagu soo qubo dhulka warshadu ka dhisan tahay. Lambar 3, in baaritaan lagu sameeyo, in la sameeyo baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado waxyeeladii caafimaad, dhaqan, dhaqaale iyo deegaanba. Lambar 4, in baaritaan lagu sameeyo biyaha hoose intay suntu gaadhay, runtii iyadoo daraasaadna laga sameeyo halkan ay taallo daraasaad laga soo saaray oo aanay suntu ka gudbi karin laga sameeyo meelaha qashinka lagu qubayo ama sunta lagu qubayo. Waxaa kale oo qodobka lixaad noqonaya in warshadaha aanay guuri karin kana bixin karin dalka ilaa ay dhammaystiraan qodobadan ka soo baxay wasaaradda oo ay nadiifiyaan, aasaan, ay arrintaa dhammaystiraan iyadoo xabad xabad loola eegi doono.
Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan kulana shaqeynayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland qodobada ay ka soo saartay arrinta labadan warshadood ee hargaha iyo saamaha oo dan u ah saxadda guud ee deegaanka.
Warbixinta halkaa wasiir aad kusoo diyaariseen, insha Allah waanu tixraaci doonaa, waananu garab taagannahay inaanu wax kasta maaragtay wixii dhinacayaga wasaaradda warshada ahaan ka khuseeya arrintan aanu qaadano oonu ka wada shaqeyno.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay in mulkiilayaasha warshadaha hargaha iyo saamaha isla qaateen in la xaliyo dhammaanba waxyaabaha dhibka u keeni karo deegaanka ee ay halkaasi ku soo arkeen.
Annagu imika waxaanu ka jawaabnay oo aanu si weyn uga jawaabnay baahidii iyo yeedhmadii dadka ka soo baxayey Dacar Budhuq degmada ama degmada Laasgeel ka soo baxayay, TV-ga loo soo fadhiisanayay, ayaanu anagu ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha kaleba runtii ka jawaabnay. Waxay noqotay inaanu baadhitaan ugu tagnay. Wixii aanu soo aragnayna runtii waxaanu jeclaanay inaanu u sheegno oo aanu la qaybsanno madaxdii markaa dhulka warshadaha ku lahayd. Markaanu la qaybsanayna waxaanu isla gaadhnay inaanu wax ay ka qabtaan waxa anagu aanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay inay wax ka qabtaan oo qodobadaasa ayaanu isla afgarana. Mar walba wax weeyaan, maadaama aynu korayno oo dalkuna u baahan yahay warshado, laakiin inaynu ku wada dhaqanno bal safetygoodu sida ay yihiin oo sidaynu u safe garayn lahayn, safetygooda uga wada shaqayn lahayn, ama chemical ha ahaato oo dee warshadu chemicalada ku shaqaynaysa ha ahaato, ama bey-adaba ha ahaato, ama haba ahaatee wixii socialka ee markaa maaragtay dadku ama dhaqaale ay ka helayaanba, inaynu si wanaagsan uga wada shaqayno ayaanu ku runtii isku afgarana.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel oo sheegay in Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ay uga mahad celinayaan go'aamada ay soo saartay, isagoo xusay in go'aamadan ay noqon doonaan kuwo wax ka tara dhibkii dadku ay ka cabanayeen. Yuusuf Maxamed oo isna ka hadlayay afka mulkiilayaasha labadan warshadood ayaa isna soo dhoweeyey tallaabo kasta oo lagu hagaajinayo saxada guud ee dadka iyo deegaankaba, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inay dabaqayaan qodobada Wasaaradda Deegaanka Somaliland ay soo saartay. Go'aankan ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxa uu falcelin noqonaya dhawaaqyo maalmihii ugu dambeeyey ka imanayay dadka deegaan agagaarka warshadahan. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeere, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.